17kii uu tartama ahaa wuxuu yidhi, su-aashaasoo kale la weydiiyey, wuxuu yidhi: "Anugu waxaan ahay siyaasi, Muuse Biixina waa military, Faysalla waa jineer, anigu siyaasi baan ahay, diblomaasi. Ummadda waxaan u dooranayaa caqabad kaste dowlad ka gudbi karta oo ummaddan wax u qabataa ayaan dhisi doonaa," buu yidhi. Waxaanad mooddaa weliba nasiib darrada annaka nagu dhacday, cid fanka ku shaqa leh ama dhaqanka ku shaqa leh oo u wasiir weligee noologama soo dhigin. Cukuusaa noogu dhowaa bahda fanka. Shaqaalahoo dham inkastay u baahan yihiin ay wada dulman yihiin, haddana fanku wuu sii dulman yahay. Marka wacyigelintii iyaku lahayn baa laga dhigaa, ayaa xataa waxa la siiyaa advertisement lagu bixiyaa ama dadyow kale ay shaqo ku leeyihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Nabadee daawadayaal. Komishinka doorashada qaranka ayaa maanta ku dhawaaqay natiijadii doorashada madaxtooyada iyo ururada siyaasadda, iyaga oo shaaciyey si kumeel gaar u shaaciyey in musharaxiintii xisbiga mucaaradka Wadani ay noqdeen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee la doortay. Haddaba waxaa agteeda fadhiya abwaan Maxamed Xasan Cige oo runtii muddo dheer la socday xaaladaha doorashooyinka Somaliland, isla markaana ka mid ah bahda fanka iyo dhaqanka ee Somaliland, isla markaana xoogaal u ah arrimaha doorashooyinka iyo mataqaana caqabadaha kala duwan dalka Somaliland ka taagan. Maxamed, kusoo dhawow Saab TV.
Maxamed, waan dhowahay. Maxamed Cumar aad baan u dhowahay, waanad mahadsantay, waan salaamayaa Marka hore TV-ga.
Waayahay. Maxamed Xasan, doorashooyinkii qabsoomay Somaliland maanta ayaa lagu dhawaaqay natiijooyinkoogii hordhaca ahaa. Waxay kuma shaaciyeen in musharaxiintii xisbiga Wadani, gaar ahaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo musharaxiisii ku-xigeenkiisu, ay noqdeen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka la doortay ee Somaliland ee xilkan la wareegi doona 3 Disembar ee soo socota. Bal maxaa doorashadaasi dhacday iyo qaabkaa natiijada lagu dhawaaqay komishinka doorashooyinku aad ku sifayn lahayd?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed wacala ali Maxamed. Waxaan ku sifayn lahaa, Maxamedow, horta waa guul Somaliland u soo heetay sideedaba. Waxaan u hambaleynayaa horta marka hore idinkaan idin salaamayaa bahda TV-gan Saab TV. Waxaan hambaleynayaa oo aan hambaliyo gaadhsiinayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo magaciisii naanaysta ku caanamaale Ciro ayaan u hambalyeynayaa, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Maxamed Cali. Waxaan leeyahay waa guul u soo hoyatay Somaliland, in badanna la filayey. Markaa intii guulaysatay ee ah intii waan u wada hambalyaa Somaliland oo dhan iyo ururadii iyo dhammaan intii ka qayb gashay. Waxaan sii hambalyeynayaa intii ku guulaysatay doorashada, hadday ururo usoo gudbay yihiin, usoo gudbay biyo qaran yihiin iyo haddii ay madaxdaba yihiin, labadaba intaba waan u hambalyeynaya.
Waa sax. Maxamed, ad waxaad ka mid tahay bahda fanka iyo dhaqanka. Runtii muddo dheerna waxaad kusoo jirtay bahda fanka. Intii uu socday ololuhu iyo ka horba, kooxda fanka ama bahda suugaanta ayaa door weyn ka qaatay wacyigelintii iyo ololihii madaxweynahan cusub ee maanta la doortay Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbiga Wadani. Bahda fanku abaabul noocey ay ku leeyihiin ama door noocey ay ku yeeshaan doorashooyinka, isla markaana maxaad is leedahay qayb bay ka qaateen doorashada maanta uu ku guuleystay Cabdiraxmaan Ciro?
Horta waa su-aal wanaagsan. Horta doorashadanu keliya kamay qayb galin. Doorasho wal waxa weeyaan waa danjirayaal Ilaahay diray oo horta muwaadiniina fanku. Hase ahaatee waxa weeyaan waa turayaal aan loo turin 99%. Ololo walba way ka qayb galaan, wadaniyaday ka qayb galaan, waddankay u shaqeeyaan. Iminkana isbeddelkan ayakaa hormuudka ahaa sideedaba. Hase ahaatee markaad halkaa wax iga weydiisay, anoo horta u rajaynayaa madaxweynaha la doortay inuu ballanqaadkiisii kaga dhabeeyo oo dowlad nuxuriya dhiso oo dib u soo kabasho leh. Horta waa looga fadhiyaa, waxaanan ku gubaabinaya inuu kaga dhabeeyo, waanan filaya inuu ka dhabayn doono. Haddaad wax iga weydiisay tan dhaqanka iyo fanka, waa saan kuu sheegay, waa tudhayaalaan loo tudhin. Cid Ilaahay abuurtay oo u og malaa intiinaa dee saxaafadda mooyaane horta ma jirto. Khaasatan qaybtan siyaasadda la yidhaahdaa war uma hayaan, waayo waa hangoolkii la sheegayay. Markaa waa Ilaahay unbaa diray oo waa waddankay dee u diran yihiin.
Waxaad og tahay maanta xataa meela laguma soo hadal qaado, xafladahaan lagu soo hadal qaadin oo la yidhaha siyaasiyiinta iyo caynka iyo ma garanaysaa ganacsatada iyo cid walba ilaa haweenka, cid walba marka la soo hadal qaado, hadday 12 ku fadhiyaan lama soo hadal qaado oo lama yidhaha abwaaniinta iyo fanaaniinta. Taas horta waa taa. Waxaan aad iyo aad aan u gubaabinaya oo aan leeyahay dowladdanu ha ogaato horta fanku wuxuu yahay iyo dhaqanku wuxuu yahay, waayo waa dhaqankii ummaddan, waa afkii ummaddan. Waxa weeyaan waa dadka keliya ee iyaka kalgacal dheeraad u kahayo waddanka ee waddaniyadda lagu hubo. Waa waddan waa ee aan lahayn anaa ree hebel iyo kanaa ree hebele. Marka aad iyo aad iyo aad bay u jilicsan yihiin, khaasatan abwaaniintii waddanka oo dee da' ku badan, oo Muuse Cali Faruur ka mid yahay, oo Ina Salaambide ka mid yahay, oo Aadan Tarabi ka mid yahay, ma garatay, oo Xasan Geni ka mid yahay, oo dee way farabadeen, lama tirin karo. Way jiifaan badidoodu, way aad iyo aad bay u liitaan, aad iyo aad iyo aad. Cabdiqays baa ka mid ah. Wuxuu maanan bukaan ku ogeyn alleelehe dacar. Marka cid soo booqatay iyo cid ka waraysaa ma jiro, inkastoo aan marmar aan ogaa inuu Cabdiraxmaan dhowr soo yaro booqbooqday, haddana qabuuraha lagu soo booqdaa, markay dhimanayun baa la soo booqdaa marka la aasayo, laakiin intay xanuunsanayaan waxna looma qabto, lamana oga. Waana fankoo dhan waanu ku dulmaya fanku.
Markaa waay Maxamed, haddaan kaa dhex galo, markaa waxaad ka rajeynaysaa madaxweyne cusub la doortay iyo xukuumadda soo dhisi doono, maxaad leedahay aad kula talinaysaa inay ma taqaannaa ka gacan siiyaan ama ay qayb ka qaataan horumarinta bahda fanka ee Somaliland? Maxaad aad ka codsanaysaa ama aad ugu baaqaysaaba?
Waxaan ugu baaqayaa oo dee baaqaas waa iska codsiya, waxaan ugu baaqayaa horta title ma soo doontaan oo iyaku ma yidhaahdaan title nala siiyo, oo iyaku intay dowladda u tagaan ha yidhahdaan title nala siiyo oo siyaasadda waxna laga sii, horta ma yidhaahaan. Waxaan ugu baaqayaa in la daryeelo oo mushaarooyinkooda kor loo qaado, oo waxa laga dhima mooyaa waxba looma kordhiya iyaka, albaabadan lagama furo. Hadduu is idhaahdo qof wasiiro si alla u soo boqay isagaan inay wax shaxaadayaan baa la madoobaya, inay baahan yihiin baa laogyihi. Marka waxaa la soo odhanaya haddii la yidhahdo abwaan hebel baa halkan kuu taagan, hay ku soo daynina baa odhan, wuxuu moodaya inuu shaxaadayo, oo waa dad lagu ogyahay inaanay baahan oon cidina dee wax u qabanin. Marka waxaan leeyahay aan madaxweynahan ka rajaynayaa sidii uu ciidamada ugu ballan qaaday inuu mushaarooyinkooda soo dallacsiiyo, inuu ku daro bahda fanka. Shaqaalahoo dham inkastay u baahan yihiin ay wada dulman yihiin, haddana fanku wuu sii dulman yahay, title ahaan buu ku dulman yahay. Xataa shaqooyinkooda dad aan shaqo kulahayn baa shaqooyinkooda loo dhiibaa, iyo kuwa abwaaniintii joogaan oo wax waliba joogaan oo heesaagii jooga oo jilaagii joogaa. Marka wacyigelintii iyaku lahayn baa laga dhigaa, ayaa xataa waxa la siiyaa advertisement lagu bixiyaa ama dadyow kale ay shaqo ku leeyihiin. Marka intaasay qaadqaadan jireen dee dowladdii Siilaanyo iyo ina Riyaale iyo way qaadan jireen inta wacyigelinta ah. Laakiin waxaanu leenahay xataa wacyigelintii baana shaqo ku lahayn. Wasaarad bay ku magacaaban yihiin la yidhaahdo wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta. Dhaqanka iyo wacyigelinta midna ma shaqeeyo. Mid shaqeeya ma jiro. Wasiir waloo yimaadana waanu u sheegnaa halkan lagu keenay waa wasaaraddii dhaqanka iyo wacyigelinta.
Marka waa sax. Markaa waxaad markaa Maxamed, xukuumaddan cusub ee imika xilka la wareegi doonta dhowaan ama 3da Disembar wixii ka dambeeya, koley wasaaradaha la soo dhisi doonaa, wasiir warfaafinta la soo dhisi doonaa. Ma waxaad leedahay ha laga shaqaysiiyo waaxda dhaqanka iyo wacyigelinta ee wasaaradda warfaafinta?
Waxaan leeyahay waa wasaaradda ugu weyn iminka Itoobiya oo kale ayaa la sheegay, ama dee adduunyadaba waa dhaqanka iyo fanka ugu weyn, ma garatay? Annaka warfaafinta oo keliya dirqi ku shaqaysaa. Waxaanad mooddaa weliba nasiib darrada annaka nagu dhacday, cid fanka ku shaqa leh ama dhaqanka ku shaqa leh oo wasiir weligee noologama soo dhigin. Cukuusaa noogu dhowaa, Cukuuse ayaa noogu dhowaa beri oo naloo keenay. Waxaanu leenahay cid ku shaqa leh fanka oo waxaan garanaysaa, waxaanu ka codsaynaa madaxweyneha inuu u soo magacaabo wasaaraddan. Annagu inkastoo aanan markii hore aanay wasaarad baynu hoos tago aanu ahayn fankan iyo waxaanu ay ahayd inuu madax bannaani la siiyo uu dee yeesho, ma garanaysaa, maamul gooniya. Marka waxaan ka rajaynayaa madaxweynahan dadka uu hoos oogi doono wuxuu dhisi doona inay ka mid noqoto Fanka iyo dhaqanku.
Waay, haddii halkaa kaga nimaadno qeybta fanka, kaleba dee muddo dheer baad Somaliland joogtay, waad ka wareysay xaaladaheega nololeed, dhaqaale, sixir bararka. Imika doorashaa dhacday, madaxweyne cusub baa la doortay iyo mataqaanaa koley xukuumad cusub la soo dhisi doonaa. Bal xaaladaha Somaliland ka taagan iyo waxyaabahaas leedahay wuu ka qaban karaa madaxweyne cusub la doortay, maxaa aad kow iyo laba ka odhan kartaa?
Waxaan ka odhan karaa horta meel aan taabto idhaa halkaa iyo halkaas horta way wada darantay, way wada darantay. Horta marka hore oo nin kuri dalku dee dib u soo kabashu u baahan yahay, horta waa taa. Laakiin waxa ugu daran oo dadka dhibaato ku haya oo qof waliba wadnaa farta kaga imka matalan ka soo qaad, qofku mushaaru qaataa waxay ku qiimaysan waxa inaka lacag aan inaka inoo shaqaynin oo maxalli ah ayaa mushaarooyinka lagu qaataa. Lacagta waddanka laga ka shaqaysa waa dollar. Dollar cid ku shaqayso mushaaro ku qaataana ma jirto. Dabeedna mid baa ayaan wuxuu yidhi, waxaa nin baa ayaan malkata wuxuu yidhi, waa kolley madaxweynahan uu naxariis badiyo, waa laga yaabaa inuu dee mushaarooyinka idiin kordhiyo. Waxaan ku nidhi, haya, ma ballan qaadayana sixir barar dhacayn? Oo haddii mushaarada kordhiyo sixir barar dhaco waa isla sidii. Marka waxaanu jecel lahay in ummadda waxa daashaday sixir barar, sixir barar baa daashaday. Mushaharkan qofkan uu qaadanayo keligii maaha, cid baa ku daba noole, ha la ogaado. Ummaddeenna dadka waxay cid soo galaa, xataa qofku reerkiisoo kale maaha, ummaddaa wax wada leh. Intaa yare ummadda soo gashay wax wada leeyahay. Marka waxaan leeyahay ummadda dee ha loo eego ilgooniya, ha lagu hayo sixir bararka, oo shaqaalahan ummadoo dhan baa la noole, ha lagu hayo, indhaha lagu hayo. Waxaanu ku faraxnay markii uu madaxweynuhu ballan qaaday, yihi ciidamada waxaan u kordhinayaa 200%. Annaguna waanu iska faraxno, waxaanu si kolley daba daba gelaysaan oo dee saa laydinku ilaawi maayo bahda shaqada dowladda. Laakiin de waa lasii kale de annagu waanu ku sii leedanaa bahda fanku. Bahda fanku way xishoodaan, waana shaqaale. Shaqaalahaasna kuma eka mushaar ay qaataan, waa shaqaale ummadda u shaqeysa oo dalka u shaqeeya. Marka waxaan leeyahay dee waxay mudnaayeen ha la garto waxay mudan yihiin.
Waa sax. Imika madaxweyne cusub baa loo doortay Somaliland oo la filayo in xilka loo dhaariyo 13-ka December. Bal muddada 5ta sane ee soo socda Somaliland iyo duruufo hor yaalla, hadday tahay dhibaatooyinka taagan gobolka Badda Cas, kulli waad la socotay, xoogaal bood tahay, marar badanna waad ka hadashay arrimahaasi. Maxaa is leedahay caqabadaha waaweyn ee hor yaalla uu kaga gudbi karaya?
Wuxuu kaga gudbi karayaa, horta wuu sheegay markii la wareysanayey beri hore la wareysanayay, Cirro muu qarinin intaaba dee intaadii wareysanayso kale haddii laga wareysanayey berigii hore 17-kii uu tartama ahaa, wuxuu yidhi su-aashaasoo kale la weydiiyey, wuxuu yidhi anu waxaan ahay siyaasi, Muuse Biixina waa military, Faysalla waa jineer, anigu siyaasi baan ahay, diblomaasi. Ummadda waxaan u dooranayaa caqabad kasta dowlad ka gudbi karta oo ummaddan wax u qabataa ayaan dhisi doonaa buu yidhi, dibaddana anaaba ku filan. Ma garatay? Marka waxaan filayaa hawl weyn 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 baa taalla. Ilaahay waxaan uga baryayaa horta in Ilaahay uu fududeeyo, Ilaahayna isbeddelkii aynu doonnay mid khayr qabayna inooga dhigo. Dardaarankaan siinaya waxa weeyaan caqabad wax badan baa ku hor yaalla oo aan la tirin karayn. Haddii la idhaaha lasoo tiriyo lama tirin karayo.
Tirin karaya.
Sixir bararkaasi baa ugu gaagaaban aynu ka hadlayno.
Waay Maxamed.
Dabaduuna innakunbaa ku shaqala tahay.
Haye, Imika 2da sane u dambeeyey iyo muddadii lagu jiray doorashooyinka, shacabka reer Somaliland aad buu kala qaybsanoo xisbiyada la kala safteen. Markaa kala qaybsaneen xoogan baa ku timid bulshadii. Imika madaxweyne cusub baa la doortay, caqabadaha ugu waaweyn ee horyaal waxaa kamid ah si dadka loo midayn lahaa ama dadkaasi loo midayn lahaa si mataqaanaa Somaliland u noqoto mid midaysan oo runtii wixii cadowgeega dibadda aana dee si wada jir u difaacda. Sideebuu u midayn karaa Cabdiraxmaan Ciro dadkan mucaaradka muxaafidka kale xoogan ahaayee mataqaanaa aad u kala fogaa?
Waa su-aal wanaagsan, su-aal aad iyo aad iyo aad u muhiim weeyaan. Waxa weeye horta marka hore oda dhacmeed se u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Isagaa inaga sii ogsanaya dibka iga wareysanayso waxa waddankan oo iyo dhiba waxan oo dhan isagaa horta inaga og. Midda kale isagaa madaxweyne u wada ah, kii doortay iyo kaan dooranba isagaa horta madaxweyne u ah. Ummaddanna waxaan ka rajo qabaa anigu oo aan bilifsanay ummadduna inay ummad waddankeeda jecel tahay. Waxaan qabaa inay hadhayaan Is-eryad iyo wax caynkaa iyo, ma garatay, dowladda in lala iyadoo dee filima inay shaqayn waayeyso, laakiin in lala shaqaynayaan aaminsanahay. Inaan mucaaridnimo iyo kala fogaansho maanta inooma taalle. Waddanka dhisid baa inoo taallay, dadnimadeenna. Cadow badan baa inagu hareeraysan. Etoobiya intii yareenu la gallay baa cid waliba ka qaylisay. Waxaan filayaa Cabdiraxmaan wixii dowladihii hore aynu la gallayna inuu sidoodii aanu waxba ka bedeli doonin, ma garatay? Wixii inoo soo kordhana dee inoo soo kordhin karo.
Waa sax waaye, waad mahadsan tahay. Daawadalkaasi wuxuu ahaa Maxamed Xasan Cige oo ah abwaan islamarkaana qoraaya oo runtii aqoon u leh fanka iyo dhaqanka iyo suugaanta Somaliland. Waxaan ka wareysanay bal waxyaabaha uu ka filayo madaxweyne cusub la doortay, gaar ahaan bahdiisa dhaqanka iyo fanka iyo suugaanta iyo guud ahaanba xaaladaha kala duwan ee Somaliland ka jira. Aad baad mahadsan, Maxamed Xasan Cige.